Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaan noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi lahayn. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay. Waad ogeedeen inaan idin dhahayay gabadhayda ha loo soo duceeyo, gabadhayda faataxada ha loo soo maro. Waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa meel fiican inuu kasoo jeesto, haddaanan khaldanin. Waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa ubadka kale inuu kasii sareeyo. Aniga intaan macnaha soo ordi karo oon soo halgami karo waa soo halgamay. Caana Jekey naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahayay ku jirtaa, macaasidaasna aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoyse way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen. Aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanka uu Ilaahay ku caddeeyey: walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana Jekey waxay heer gaartay in ay dhahda aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raaligarey, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan JK waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah, laakiin aniga JK haddaan ahay qof muslimaan ahay, owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo. Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo aabbaheeda soo mehe amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan horay idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin jeekeeyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalin ay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalin ay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari. Laa, Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Adiga aniga Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno, Ilaahay adiga igama tarjumaysid. Dembigada aan galay aniga ayaa lay haystaa, owlaadayda qaladka ay galaan aniga ayaa lay haystaa. Adigana waxaa tiri Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub jannada ma ahan markii la gala aan laga soo bixinin.
Laga imaana weliba intay gaartay maanta hooyadaa haddaad kor u qaadi lahayd oo bil aad meel u saari lahayd, aabbahaaga kor aad u qaadi lahayd, xajka aad gey lahayd, iska dheh Yurubaan joogaa, cid ma u baahni bil, laakiin weli adigaa tuugsi ku jiro, weli adigaa tuugsi ku jiro. Adigoo tuugsi ku jirtid, macaasida Ilaahay haddaa ku darsatid, qiyaas xaggeed aaday? Ee ummadda Ilaahay ha hodin. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Naheede aniga adiga dartaada naar uma gelaay, tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma gelaay. Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan. Naftaana laguma siinin, meesha laguu soo joogo ma ogid. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeyaa lagu yidhi ninkaaga ma rabo, ma rabo, ma noqonayso. Shalay ninkaas nasabka nasab ka dhalay adigaa ii keenay, nasab nasab dhalay. Maanta Ilaahay subxaana qaadir, macnaa aan Ilaahay bakdigiisa ugu hadlaa, aana adigoon ku dhalay iyo asagoo maanta aniga aabba ileh, asaga ayaa kaa sharaf fiican, asaga ayaa eebis iyo wax walba aniga aan ku qabtaa u aamusaa, wax walbana aadaab uu igula hadlaa. Laakiin adiga aadaab waa igula hadli weysay. Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaan noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi lahayn. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay. Wallaahi alcadiim, rajo aan kaa lahaa horta waa baabi'iyey.
Wasiirka haddaa aragto, faa'iidana waa aragtay. Macaamiil, ma u baahan tahay sarifka lacagaha online-ka ee 1xBet? Oo ma ku daashay sariflaha kaa soo daahaya lacagtaada? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya Xaliye Exchange. Xaliye Exchange kala xiriir lambarkaani gaaban: 0619747406. Halkudhiga Xaliye Exchange waa hadda dirso oo hadda hel.